Madaxweynaha qaranka ee Ra'iisul Wasaare Cali Khayre, dowladdayada sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa wiilashaa xidhan oo Hiiraan ka xidhan oo Banaadir ka xidhan oo Puntland ka xidhan oo burcadbadeeda loo hayo oo muddo dheer aanu ka sugaynay dowladda si degdega inay u baxdo, dowladdu tagto Cumaan, soo dayso wiilasha xidhan. Qaybi waa
3 sano iyo bar, wuxuuna xiran yahay 9 sano. Waxaana Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo waxaan kaa codsanayaa inaa aabbaha iisoo sii dayso iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayrle. Waxaan kaa codsanayaa inaa aabbaha iisoo sii dayso. Waxaan kaa codsanayaa inaa aabbaha iisoo sii dayso. Muxuu ahaa, xaalad xunna waa ku jira aabbahay. Anu waxaan habeen kasta waxaan ka walwalaa anoo hurda inuu ku geeriyoodo saldhigga dhexdiisa aabbahay. Muxuu anoonan arkin, habeen kastana waa ku riyoodaa aabbahay.
Wallaahi Farmaajo, waxaan kaa codsanayaa wiilka Siciid ah oo aan dhalay oo intaas oo sano, 9 sano iga xiran oo halkaa jooga, oo madaxweyne adiga aabbihiisa iyo Ilaahay weyne ahaa, waxaan kaa codsanayaa inaad ii soo dayso, inaad ii soo dayso baan kaa codsanayaa. Soo sanina xirtaa welwel iyo warwar baan habeen walba ku seexda. Dadkiina dhimay in raggii ku xirnaa qaar baa dhintay, habeen walba waa dhintay, inta kalena waa yaalin.
Caruura baana anaga, aabahay nool yaa dhimay annaga warka ma hayno. Annaga dowladda waxaan ka baryanaa in aabaha naloo soo sii daayo. Annaga dadku markaa la hadlaan annaga waxay dhahayaan waa nool yihiin keliya, laakiin annaga nool yaa dhimaya warka ma hayno. Annaga aabayaasheen dembi laguma qabsan, waxba laguma xiran, bilaa dembiba meesha uga xiran yihiin. Annaga dowladda Soomaaliya wax garabnaa in aabahayna loo soo sii daayo. Oge waxaan loo sheegay inuu xanuunsan yahay, annaga waxaan ka ognahay ma garanayno. Annaga cadaalad kuma wixirna, cadaaladna ma sameynayaan dadkaas. Annaga waxaan ka baryayaa ummadda meesha joogto oo dhan in aabbahay laygu soo duceeyo. Madaxweyne Maxamed Farmaajo, anigu madaxweynaha waxaan ka codsanaya inuu aabbaha ii soo sii daayo. Xasan Khayre ka codsanaya in aabbaha ii soo sii daayaan. Maalin annaga waa ooyeynaa, waxaana ka warwarsanaya aabbahay. Annaga wuxuu ku nool yahay maanta ma ogin, silic miyuu ku nool yahay, ma dhibaato ku nool yahay, annaga waxaa ka ognahay ma garanayno. Ani Ilaahay waxaa ka baryaa in Ilaahay aabbaha ii soo sii daayo. Ummadda dhan Soomaaliya waxaa ku codsanaya in Ilaahay aabbaha ii soo sii daayo.
Waxaanu ka codsanaynaa Soomaali weyn iyo dowladayada federaalka, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo. Waxaanu ka codsanaynaa, anigu waxaan ahay wiilka hooyadiis baana, wiilasha ku xiran ka hooyadiis baanahay. Waxaanuna leenahay wiilashu waa isku wada mid, naga wada xiri, kulli wada hooyo Soomaaliyeed bay ka wada xiran yihiin, keligaya kama xira. Inkastoo annagu hooyooyin gaara nahay oo dhibaato weyn qabno. Ninkaasoo afar caruura buu ka tegey, agoo waxba ma dhaamaanin. Anigu 70 baa jiray, ma hayn karo, awoodna uma lihi. Waxaa lay dhahaa Muxubo Faahiye baa lay dhahaa. Waxa weynaha iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre camaa nimankaa ku xiran oo xanuunsan oo la yidhi sonkor bay qabaan, annaga waa dhegdhegtiisaa naloo sheegay in wiilashaa naloo soo daayo. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo iyo dowladda iyada waxaanu ka codsanaynaa in xoogga naloo saaro. Tabardaraana hayse, afartaa carruura meelaanu geyno ma leh, guri ma leh, gaari u shaqeeya ma leh. Anigu xoog ma lihi, 70 sanaan jiray, ma caawiyi karo. Waxaan doonayaa aabbahood in loo soo sii daayo carruurtaa.
Aniga waxaa layga xiray ninkaygii 9 sano ka hor. Waxa weeye Cumaan baa lagu xiray. Mar waxaa la dhahaa waa dhintay, marna waxaa la dhahaa waa nool yahay. Aakhirkii waxaa la yidhi ninku waa dhintay. Muddo ka bacdina waxaa la yidhi waa nool yahay. Waxaa la ii sheegay inuu caafimaad la'aanu haysan oo sakaraad yahay oo jeelka ku buko oo ku sakaraad yahay. Anigii waa dhaqan beelay, carruurtii waxa weeye waa biil beeshay. Halkaasaan carruurtii la daalaa dhacaya oo ku darxumaysannahay. Wixii islaan naga siiyaa baan u quudanaa. Mudane madaxweyne, ra'iisul wasaaraha, waxaan idinka codsanaynaa nimanka halkaa ku xiran inaad noo soo daysaan, insha Allah, noogu dacwo tagtaan oo dowladda u dacwo tagtaan oo codsiiya noogeysaan oo nimankaas il raxmo lagu eego oo xorriyaddoodan haysan oo qayb ku dhimatay 5 sano ka hor, kuwaa dhintay, kuwaa xalay dhintay, kuwaa habeen hore dhintay, kuwaa hadda sakaraada. Waxa weeye halkaasaan waxa weeye xaaladdu kala maraysaa. Mudane madaxweyne, waxaan rabnaa inaad dadka u dacwo tagto, xorriyaddoodana u soo dayso, waana kaa sugaynaa insha Allah.
Halkaa ku xiran oo laga sheegaayo oo liita oo qaybi dhimatay oo Cumaan ku xiran oo waxa weeye ku liita oo cudurku ku habsaday, mudane madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre.
Waxaanu ka sugaynaa si degdega nimankaa inay u soo daayaan, xorriyaddooda u soo daayaan. Xabsigu waxayna tari maayo, ciiddeenna u baahan, ciidankeenna u baahan, innaga u baahan. Raggaa inay noo soo dayso baanu codsanaynaa.
Oo maxaan kuu sheegayey, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Cali Khayre, codsi waxaanu nahay rag loo qabtay markii hore burcadbadeed oo ku eedeysan burcadbadeed, iyagoo dooni saaran laga qabtay baddaa Yamaneed. Waxa weye raggaas waxay xidhan yihiin muddo 9 sano ah, wax maxkamadana lama soo taagin. Qayb badan oo ka midaa dhimatay, xalay oo u dambaysa labaa ku nafaxay meesha.